Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Hirasho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo difaacday dilkii argagaxa lahaa ee magaalada Walaweyn loogu geystay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaankaasi. Dowladda maamulka Puntland oo si weyn kaga soo horjeesatay adeega e-visa, sidoo kale sheegtay tallaabo ay qaadayso oo kalena Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaara dalka Algeria iyo safar aan la ogeyn uu ku baxay madaxweynaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daaban doontaan warka habeennimo ee telefishinka Hirasho. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya warka. Akhyaare, markan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waa habeennimo Isniin ay baxayso, Talaadana fooda ay nagu hayso, taariikhduna ay ku asteysan tahay 10-ka bisha Novembar sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa si weyn waxa ay kaga soo horjeesteen tallaabo ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, taas oo sida muuqata hadda laga dareemayo in dowladda ay kasoo horjeedaan kadib adeega e-visa iyo sidoo kaleba adeeg cusub oo la filayo. Maamulka Puntland mas-uul u hadla ayaa sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya qalad weyn ku tahay adeegsiga adeega e-visa, kaas oo ay sheegeen in dowladda hadda ay qaadayso tallaabooyin u muuqanaya kuwa iyadoo gaar u ah. Inkastoo weli aan si rasmiya loo shaacin in adeega e-visa maamulka Puntland gebi ahaanba uusan ka shaqeynin, haddana diyaaradaha taga magaalooyinka waaweyn ee Garoowe, Boosaaso, haddana diyaaradaha taga magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso ayaa lagu amray inay qaadaan tallaabooyin ay ku diidayaan inay adeega e-visa dadku ku xanibaan. Diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ayaa horey waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin dhaqangelinta adeega e-visa kadib cadaadis xooggan oo kaga imaada Villa Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaanahanba xiriirka u jira dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida adeegyada imtixaanka shahaadiga ah iyo adeegyo kale oo waaweyn, ayaa haddana waxaa lasoo tebinayaa in adeega e-visa gebi ahaanba ay gaashaanka u daruureen. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid si weyn u baalmarsan hanaanka duulista hawada, iyadoo diyaaradaha caalamiga ay culays xoogan kala kulmayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Somaliland. Inkastoo aan weli si rasmiya arrintan dowladda dhexe ee Soomaaliya kaga hadlin, haddana dowladdu waxay culayska ugu xoogan isugu geysa diyaaradaha internationalka ah, kuwaas oo lagu wargeliyey in haddii ay tegayaan gudaha Soomaaliya qof walba ay ku xujeeyaan adeega e-visa haddii uu wato baasaboorka ajanabiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxa u sheegay inay waajib tahay cid walba oo adeegsanaysa baasaboor ajnabi ah inay isticmaasho adeega e-visa, taas oo gebi ahaanba meesha ka saartay dad badan oo dalka kasoo geli jiray baasaboorka ajnabiga ah. Maamulada Puntland iyo Somaliland waa labada maamul ee keliya arrinkan sida weyn kaga soo horjeestay. Tanina waxaa loo arkaa tallaabo si weyn u baalmarsan hanaanka duulista hawada. Inkastoo hay-adda duulista hawada weli aysan wax waraq ka soo saarin isqabqabsigan, haddana diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ayaa ah labada diyaaradood oo culayska ugu xoogan hadda wajahaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa go-aankeeda ka dhanka ah adeega e-visa, halka maamulada Puntland iyo Somaliland gebi ahaanba ay diidan yihiin. Dhowaantan waxaa la filayaa 27-ka bishan ay ku guda jirnay ee November in Soomaaliya laga hirgeliyo adeeg loogu magac daray adeega ETA, kaas oo isagana wax badan ka bedelan midka e-visa. Dowladdu waxay gebi ahaanba xooggeeda isugu geynaysaa inay koontaroosho qulqulka ajaanibta gudaha Soomaaliya soo galaya, kuwaas oo dambiilayaal ah, halka dhinaca kale baasaboorada ajanabiga ah iyo sidoo kaleba dadka wata ay ku xujeynaysa adeega e-visa, haddii kalena diyaaraduhu aysan tegi karin magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe. Si kastaba ha noqotee, Puntland maanta war murtiyeed ay soo saareen gebi ahaanba waxa ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan tallaabo kasta oo adeega e-visa ah, iyaga oo sidoo kale baaq u diray diyaaradaha tegaya magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe, kuwaas oo ay ugu baaqeen in adeega e-visa dadka aysan ku xujeynin. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray waddanka Algeria, halkaas oo la filayo inuu kulan kula yeesho madaxweynaha dalka Algeria. Safarkan oo si kediisa u dhacay ayaa waxaa laga war helay madaxweynaha oo saaka ka kictama magaalada Muqdisho, iyadoo shalay diyaarad laga soo diray madaxtooyada Algeria ay soo gaartay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Inkastoo madaxweynuhu dhowaantan uu safaro ku tagayay bariga iyo bartamaha Africa, sida wadamada Kenya, Etoobiya, Masar, Algeria iyo sidoo kaleba Eritrea, haddana safarkan waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya muddooyinkii dambe ay sare u qaadaysay xiriirka ay la leedahay wadamada bariga iyo bartamaha Africa. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu xanto inuu safaro badan aaday ayaa dhinaca kale safarkan waxa uu imaanayaa xilli guud ahaanba qalalaaso xoogan ay ka jirto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan.
Dagaalo waaweyn oo ehli ah oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba ha noqotee, diyaarad qaas ah oo laga leeyahay madaxtooyada Algeria ayaa saakay magaalada Muqdisho ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo safar aan la shaacin muddada uu qaadanayo ku tagay waddanka Algeria. Si kastaba ha noqotee, safarka madaxweynaha waxaa dhinaca kale loo arkaa mid diblomaasi kadib Algeria oo ka mid ah wadamada amniga iyo siyaasadda ugu wanaagsan ee Africa, iyadoo tanina loo arko mid waqooyiga Africa si weyn garab u siinaysa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si weyn u doonayaa inuu dhiso arrimaha dibadda iyo siyaasadeedba, taas oo hadda qayb ka ah safarkan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed lagu daabacay madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeynna, xildhibaan Sareedo oo ka mid a baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si muuqaal aan qurux badneyn uga hadashay dilkii Allah u naxariistay aabba Soomaaliyeed lagu geystay magaalo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Aabbahan oo dilkiisu Soomaalidu si weyn ay kaga hadashay, sidoo kalena ka mid noqday dilalka ugu argagaxa badan ee Soomaaliya, ayaa inta la qabtay dhagaxaan iyo ulal nafta looga qaaday, sidoo kalena intii nafta ay ku dabayareed ayaa inta baasiin la qabadsiiyo guud ahaanba la gubay. Dhacdadan oo ka mid a dhacdooyinka ugu foosha xun ee Soomaaliya ayaa waxaa si guud kaga carowday guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay inaysan qayb ka ahayn dilalka Soomaalida looga bartay. Inkastoo aanooyinka qabiil Soomaaliya ay ka yihiin kuwo soo jireen ah oo sanado badan taagnaa, haddana tallaabadan waxaa hadda si weyn u soo dhoweysay ama ka gaabsatay inay cambaarayso xildhibaanad Sareedo. Xildhibaanadu waxa ay sheegtay ninka la dilay inuu ahaa nin fiyow oo miirkiisa qaba, islamarkaana dilkiisu uu ahaa mid sirka ku haya aanooyin qabiil. Daahir Amiin Jeesow ayaa dhowaantan sheegay in dilka loo geystay ninkan uu ahaa nin miirka looga jiro, islamarkaana ay si weyn u cambaareynayaan. Xildhibaanadu waxay dhinaca kale weerar afka ku qaaday xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kaas oo ay sheegtay inuu tago magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uu gacanta kala baxo magaalada Walaweyn. Xildhibaanad Sareedo waxa ay ka mid tahay xildhibaanada ugu mayalka adag ee golaha shacabka. Tanina waxaa loo arkaa tallaabo si weyn hoos ugu dhigaysa maqaamka ay ku dhex leedahay golaha shacabka Soomaaliya. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn kaga carowday hadalka ka soo yeeray xildhibaanad Sareedo. Xildhibaanadu waxay ka soo jeedaa magaalada Walaweyn, halkaas oo ah deegaan doorashadeedu, waxaana ay difaacday falkii argagaxa lahaa oo ay geysteen dad la fahamsan yahay inay iyadu matasho, kaas oo ka dhacay magaalada Walaweyn kadib markii si argagaxa loo dilay aabba Soomaaliyeed oo 60 jir ah, islamarkaana miirka loogu jiray. Si kastaba ha noqotee, colaadda Walaweyn ayaa hadda noqotay mid cirka isku sii shareerta kadib markii aabbihii la gubay ehelkiisu ay qaadeen tallaabo taas u dhiganta, islamarkaana ay dileen hooyo iyo carruurteed sida la sheegay. Guud ahaan, saaxiibadeenu jecel lahayow, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka habeennimo ee telefishinka Hirashow. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warka soo saaray, halkanna idinkaga baahinaya. Saaxiibadeenu jecel lahayow, warkan war ka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.